Hooyo walba oo ama gabadh walba oo duruuf haysato dhaqaale ama u baahan inaa la kobciyo dhaqaalaheega, inay noo timaado, aanu kala garab qabanno.
Adigu dee agaasimi barnaamijkan baa tahay, hooyada suuqa fadhida ama caana iibinaysa ama tamaandhada iibinaysa dan yar tahay, sidee uga faa'iidaysaa? Bal tilmaansii.
Waxay uga faa'iidaysaa horta kow suu xafiiskayga.
Daawadayaal, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa saaka waxaa laga daafuray We Investment oo ah bangi markaasi lagu maalgelinayo oo gaar u ah haweenka. Waxaa barbarkeyga taagan Filsan Abibakor oo markaas iyadu ah agaasimaha We Investment. Filsan, soo dhow.
Aad baan u dhawaay, walaalo.
Bal horta warbixin naga sii, We Investment muxuu qabanaya?
Walaal, wuxuu qabanayaa, wuxuu caawinayaa hooyada danyarta ah meel walba ay joogto, iyadoo nagu tegayno tuulo iyo magaalo iyo meel walba iyo suuq iyo meel kasta. Waxaanu istaagsannahay inaan caawino hooyooyinka ama reeruhu ka burbureen ama agoonta, hooyo walba oo dhibana ah inaanu caawino ayaan insha Allah barnaamijkan aanu bilownay.
Inta badan dadkeenu markay maqlaan bangi baa dad caawinaya, wax dhigooda kusoo dhacay kule dadku waxaysun baa la caawinaya. Siduu dadka danyartaa u caawinaya?
Wuxuu caawinayaa hooyooyin badan ayaa jooga guryaha oo dhibaataysan oo u baahan duruufo ay haystaan, duruufo dhaqaale. Waxaa loo caawinayaa in hooyooyinka tababaro loo qabto. Marka la ogaado xirfadahooga, hooyo walba xirfadda ay ku fiican tahay iyo waxay qabsan karto, in laga caawiyo siday wixii ay jeclayd ama waxay qabsan karaysay inay qabsato.
Sidee ku timi fursaddani?
Fursaddan waxay ku timiday markay isku yimaadeen dumar oy fikireen oo yidhaahdeen seen walaalaheena danyartaa wax ugu qabanaa, aynuu soo kobcinaa, ayaan markaa fikirka saasaan ku keenay.
Maxay tahay fariintaad u diraysa haweenka iyagoo aan fikir ka haysanin imika ay barnaamijkana soo bandhigteen oo kale?
Waxaan u dirayaa fariintan waxa weeyaan inaan nahay hooyooyin u jooga, iyaga u jooga. Waxa weeyaan aniga annagaan idiin joognaa weeyaan, meel walba joogtaan iyo waqti walba iyo duruuf walbaad ku jirtaan. Hooyo walba oo ama gabadh walba oo duruuf haysato dhaqaale ama u baahan inaa la kobciyo dhaqaalaheega, inay noo timaado, aanu kala garab qabanno, aanu welibana soo saarno hooyooyin la arki karayo dhaqaalaha halkay ka gaadhayaan.
Adigu dee agaasimi barnaamijkan baa tahay, hooyada suuqa fadhida ama caana iibinaysa ama tamaandhada iibinaysa dan yar tahay, sidee uga faa'iidaysaa? Bal tilmaansii.
Waxay uga faa'iidaysaa horta kow xafiiskayga wuxuu ka furan yahayba suuqa dhexdiisa. Waxaan ka furtay suuqa ay hooyadaasi fadhido. Waxaanan isleeyahay inaan ugu tago meeshay joogto, aan waraysto, duruufteeda ogaado, aan tababar siiyo, kabacdina aan siiyo waxay u baahan tahay dhaqaalaha marka.
Aad baad mahadsan.
Aad baa mudan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.